Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah meydka wada bajaajle ah oo laga helay magaalada Muqdisho, qarax lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Jowhar, wasaaradda boostada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay kaalinta shirkadaha isgaarsiinta iyo internetka ee xilligan coronavirus, saraakiil shaaca ka qaaday tirada Al-Shabaab ay isaga dileen dagaalkii dhex maray, Dalxa oo shaaciyey halis ka soo socota shakhsiyaad u adeegaya dalal shisheeye, dukumentiyo muujinaya xiriir ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo kooxda Alqaacida, Farmaajo iyo Kheyre oo loo jeediyey dalab muhiim ah, Faysal Cali Waraabe oo si adag uga hor yimid qorshihii uu Abiy u weeciyey Kheyre. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimca, taarikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Mar warbaahinta ay wax ka weydiisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Soomaaliya Maxamed Saciid jiritaanka qof labaad oo u dhintay coronavirus, wuxuu adkeeyey suurtagalnimada, balse ma uusan xaqiijin. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu caddeeyey in aysan baarin qofka la tilmaamay in uu ku geeriyooday Muqdisho, sidaas darteedna aysan hubin. Dhanka kale, awoodda uu isbitaalka Martini oo loo asteeyey goobta karantiilka u leeyahay in uu qaabilo bukaano badan ayuu qiray in ay hooseyso. Dadweynaha ayuu ku waaniyey in ay raacaan dhammaan tilmaamaha caafimaadka ay kaga badbaadi karaan fayraska safmarka ah. Bukaan jiifay mid ka mid ah isbitaalka ku yaala Muqdisho, kaas oo looga shakiyey caabuqa COVID-19, ayaa la geeyey isbitaalka Martini, taasi oo la sheegay in wasaaradda caafimaadka ay awood buuxda u yeelan weysay in ay ku xirto oksijiinka, kadibna dib loogu soo celiyey isbitaalka, kadibna uu dhintay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in xanuunka COVID-19 uu bilaabay inuu ku dhex faafo bulshada dhexdeeda, maadaama sida ay sheegtay wasaaradda laga helay dad degan gudaha magaalada oo aan dibad u safrin. Meydka wada bajaajlaha ayaa saakay lagu arkay waddada u dhexaysa isgoysyada Soobe iyo Danwadaagta, iyadoo ay si weyn uga argagaxeen dadkii goobta soo gaaray. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin sababta ka dambaysay geerida wadaha bajaajlaha ahaa, ayaa haddana wararka qaar waxay sheegayaan in lagu dilay toorey ama mindi. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta lagu arkay meydka, kuwaasi oo baaritaan ka sameeyey agagaarkaasi. Ma jirto wax war oo ilaa iyo haatan ay hay-adaha nabadgelyada ka soo saareen dhacdadaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo meyd lagu arko qaybo ka mid ah magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. Beegsiga bajaajleyda waxaa loogu bartay ciidamada dowladda marka ay murmaan. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax xalay lagu weeraray Safa Hotel oo ku yaala waqooyiga caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhaawacmay weerarka oo ka dhashay bam gacmeed, sida ay sheegeen ilwareedyo. Qofka dhaawacmay ayaa lagu sheegay Ismaaciil Warsame Faarax, guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Jowhar. Goobjoogyaal ayaa xaqiijiyey in aysan jirin waxyeelo kale oo ka dhashay dhacdadaas oo laamaha ammaanka aysan weli ka hadlin. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii qarax miino oo ka dhacday maqaaxi ay fadhiistaan madaxda Hirshabeelle ay ka dhasheen khasaaro. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegta falalka noocan oo kale ah ee laga soo wariyo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamuud Bogmadow, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaalkii Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jilib Arbacadii. Sida ay warbaahinta sheegtay, dagaalka ayaa dhex maray ciidamada xisbada iyo kuwa jabhadaha oo militariga, waxa uuna dagaalkooda salka ku hayay khilaaf ku saabsan ajaanib ku eedeysan basaasnimo. Jenaraal Bogmadow oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay kooxda Al-Shabaab in ay dagaalka dhexdeeda ay isaga dileen 12 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Saraakiil amni ayaa warbaahinta u sheegay in ajaanibta ku eedeysan basaasnimada ay ka badan yihiin laba qof, ayna u dhasheen laba dal oo kala duwan. Xubnaha qaar ayaa doonaya in la toogto, halka qaarkood ay qabaan In aan la dilin sababo badan awgeed. Al-Shabaab ayaa horey u dilay dad badan oo isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaas oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Dadka basaasnimada loo dilay waxaa ku jira caruur iyo dumar. Dagaalkan ayaa imaanaya iyada oo horey sirdoonka Soomaaliya ay u sheegeen in uu jiray khilaaf u dhexeeya hoggaanka sare ee kooxda 10-kii Maaj. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxda ee Muqdisho, Muuse Macalin Mucaawiye. Qoraal ay NISA ay soo dhigtay barta Twitterka ayaa xilligaasi ku sheegtay in Muuse Macalin lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib amar la sheegay inuu bixiyey amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kana tirsan guddiga dekedaha ee gaadiidka badda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khatar uu sheegay in dalka ay ku hayaan shakhsiyaadka ay soo adeegsadaan dalal shisheeye, kuwaas uu carabaabay dalka Kenya. Xildhibaan Dalxa u waramay Radio Simba ayaa sheegay shakhsiyaadkaas ay si joogta ah dalka dhanka xeebaha ugu soo gelayaan waxyaabo maandooriye ah oo ay qaadku u badan yihiin, iyada oo la adeegsanayo duumo, kuwaas oo halis ku ah badqabka ummadda Soomaaliyeed. Dalxa oo ka hadlayey magaca guddiga dekedaha ee gaadiidka badda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan falalkaasi oo uu sheegay in ay xogtooda si buuxda u hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay shakhsiyaadkaas ay adeegsadaan inta badan xeebaha dalka, sida xeebaha Jubbada Hoose, Banaadir, Galmudug iyo Somaliland, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa dalbaday in dadka soo dhoofinaya waxyaabahaas sunta ah aysan dowladdu indhaha ka fiirsan karin ee go'aankii ay ku xirtay hawada ay badana ku xirto si looga badbaado waxyaabaha halista ah ee dalalka qaar ay iska soo dhoofiyaan. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka dambayso qaadka lagu soo daabulayo Soomaaliya, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid ay ku xumaynayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in ay halis ku geliso caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Wakaaladda wararka Yemen ee YBA ayaa weriye sare oo ku sugan koonfurta Yemen ku soo xigtay dukumentiyo muujinaya xiriir ka dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo kooxda Alqaacida ee Yemen ee loo yaqaano Aqab. Warqad ka timid qabiilka Alhumiqani ayaa xulufada Sacuudiga uu hogaaminayo looga digay inay hub u soo diraan kooxaha argagixisada ah ee gobolka Albayda, iyaga oo u soo marinaya xisbiga Al Rashiid iyo Cabdulraxmaan Abu Alrith Al Humiqani oo ku xiran kooxda Daacish, ayuu yidhi weliye Saalax bin Laqba. Hase yeeshee warqad kale oo ka timid wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa amartay in hub lagu wareejiyo kooxihii argagixisada ah ee laga digay, sida uu sheegay weriye Laqba oo helay labada warqad. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo sanadkii tegey baaritaan uu sameeyey telefishinka CNN lagu ogaaday in Sacuudiga ay hub ay ka helaan Maraykanka siiyaan maleeshiyo salafi ah oo xiriir leh kooxda Daacish. Sacuudi Carabiya ayaa muddo lagu eedeynay jiray inay si dadban u taageeraan kooxaha xagjiriinta, iyada oo nidaamka diimeed ee Wahaabiga ah ee dalkaas la rumaysan yahay inuu dhiirigeliyo fikradaha diimeed ee xagjirnimada iyo rabshadaha ku dhisan ee kooxda Alqaacida iyo Daacish. Sacuudi Carabiya marar badan ay beenisay eedeymahan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal uu madaxda dowladda ugu baaqayo in ay shacabka si joogta ah ula wadaagaan khatarta iyo saamaynta cudurka dalka soo galay ee coronavirus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka oo keliya lagu sii daayey arrimaha cudurkaas, iyadoo dalalka ka hormarsan dalkeena ay ku guulaysan la'yihiin coronavirus iyagoo aan kala harin. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adduunka oo dhan madaxdooda ay hogaaminayaan dagaalka laguda jiro cudurkan sida fudud ku faafaya ee coronavirus. Siyaasigan ayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeedba u soo jeediyey talooyin dhinaca samafalka ah iyo doorka hoggaanka siyaasadda ee ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka hadlay qorshaha cusub la sheegay in Abiy Axmed uu mas-uuliyadda wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland uu dusha ugu saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland aysan marnaba ogolayn wadahadallo uu qayb ka yahay Kheyre, muddaasi oo noqonaysa fashilkii labaad ee ay ku yimaada qorshayaasha Abiy Axmed.
Faysal ayaa ka hor yimid aragtida uu aaminsan yahay Abiy, kaasi oo ahaa in Somaliland aysan rabin Farmaajo, balse ay Khayre macquul tahay inay aqbalaan, maadaama aysan xasaasiyad weyn ka qabin sida madaxweynaha oo kaleeto. Guddoomiyaha ayaa bannaanka keenay in qorshaha Abiy Axmed ee wadahadallada uu yahay mid uu ku wiiqayo jiritaanka Somaliland, islamarkaana uu ku rabo in ay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Jamhuuriyadda. Faysal Cali Waraabe ayaa gebi ahaanba diiday in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay qayb ka noqdaan dalal ay ka mid tahay Etoobiya, oo uu sheegay inay xaglanayaan dhanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay dalal cadow ku ah oo ay ka mid tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida hadalku u dhigay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in beesha caalamka ay ku gacan seertay inay aqoonsi buuxa siiso madax bannaanida ku doodo Somaliland, iyada oo ilaa iyo hadda loo aqoonsan layahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Guddoomiye Saleebaan ayaa ka dawaajiyey in beesha caalamka ay arrimaheeda faraha kala baxdo, maadaama uu si cad u diiday inuu aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Saleebaan ayaa sidoo kale muujiyey in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland looga dan leeyahay in dib loogu mideeyo, islamarkaana loo diidan yahay inay wada hadalladaas ka dhashaan madax bannaani ay hesho. Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli uu soo shaabaxay qorshe uu Abiy Axmed ugu dan leeyahay dib u furidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo door weyn ka qaadan doona ra-iisul wasaare Khayre iyo xubno aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.